Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi shrax lii sadri wayassir lii amri wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waxaynu halkan isla eegi doonaa Islamic Dietary Philosophy ama falsafada cunto ee Islaamku iyo sida uga hadlay iyo sida uu arko. Magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac. Ma yihi yani nutritionist ama qofta nutritionka bartay oo jaamacad uga baxay, ama jaamacadahaygu maaha. Jaamacadahaygu waa engineering, civil engineering iyo project management takhasuskayga weeye. Laakiin 3dii sano u dambeysay oo aan wax badan ka akhriyay, wax badan yani ka qaatay courses badan oo informal ah, iyo inaan noloshaydii ku dabaqay, ayaa waxaan isla bal bulshadaada intii aqoontaada ah ee la wadaag. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan isla eegno horta falsafadu maxay tahay. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu falsafada maqlo inuu boodo. Falsafadu wax kale maaha, waa hanaan su-aal la isweydiiyey jawaab loogu raadinayo. Macnaha waa systematic, waa qaab systematic oo manhajiya, su-aal la isweydiiyey in jawaab loogu helo iyada oo qaab mantiqa oo logic ah oo emotionka ama caatifadu ama dareenka uu ku yaryahay, si loogu helo jawaab su-aashaas ayaa wax la yidhahdaa falsafad. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa jirta qeyb falsafada ka mid ah oo la yidhaahdo epistemology. Epistemology waxay xoogga saartaa basically cilmigan iyo aqoontan meeshii originally ay ka timi, yani buu aada u qeexaa. Epistemology baa la dhahaa. Marka waa lagu kala duwanaanayaa falsafada. Reer galbeedku sibay u fakaraan, aragtida ka dambeysa shaqada ay qabanayaan, reer barigu sibay u fakarayaan. Diinteena Islaamkana mabaadi iyo principles ayay leedahay. Intaa markaa ka tagno, waxaa muhiima sababtay ugu dhalisay mawduucan wax weeye 2019kii waa inaan saabnahay oo baraha bulshada Facebook in ahayd baa jeclahay buu soo share gareeyey saddexdii qof inuu qof maskaxda ka jiran yahay, oo yani saddexdii qof oo Soomaaliya in hay'adda caafimaadka ee WHO ama WHO ee reer galbeedka caafimaadka u qaabilsan ama si guudba adduunyada. Kadib anigii waa ninkii baan waa comment khaldan baan u qoray, oo kadib ereyga caafimaadkii baan baadhay, mise yani dadkuna waa soo wada gelaya, waa lagu wada jiraaba halkan. Marka waxay iga soo baxday bal inaan caafimaadka bal raadiyo wax laga wado iyo sida loo qeexay iyo wax uu yahay. Kadibna alxamdulilah wax badan waa baadhay, wax badan waa fahmay. Markii horena waxaan ahaa dadka yani la dhiban cayilka iyo mar waa ridaa 20 kiilaa ridaa, waa soo celiyaa, macnaha cilmi la-aan baa jirtay. Kadib waxaan is idhi bal cilmiga raadi, kadib noloshaada ku dabaq. Alxamdulilah hadda dhowr sano college gym waan dhiganayay. Intii aan ka dabaqay noloshayda iyo intii aan ka fahmay baynu halkan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Intaa markaynu soo eegnay dietary, yani falsafadii aynu qeexnay, Islaamku sidee buu cuntada u arkaa baynu qeexi doonaa. Caafimaadku muxuu yahay? Caafimaadku marka aynu diinteena joogno wanaagsan iyo Qur-aankeena iyo xadiisyada Nabiga caleyhi salaatu salaam iyo fahamkeena diinta Islaamka, caafimaadka waxa aynu ku qeexnaa waa inuu qofku u caafimaad qabo jidh ahaan iyo maskax ahaan, bulsho ahaan iyo spiritually ama iimaan ahaan. Qofku waa inuu iimaan ahaan uu u caafimaad qabo. Sidaas bay afartaa qayboodba qofka caafimaadkiisa laga eegaya. Afartaas markaas wax lagu leeyahay qofkaas waa caafimaad qaba. Nabigeena caleyhi salaatu salaam xadiis wuxuu ku leeyahay muuminka qawiga ah ayaa ka khayr badan muuminka daciifka ah. Labadoodubana khayr bay leeyihiin, sababta waa dad Islaam oo muumin oo alxamdulilah dee Ilaahay aaminsan. Marka qawiga maxaa laga wadaa? Qofka muuminka qawiga ah ee awoodda leh baa ka Ilaahay agtiisa looga jecel yahay, ka khayr badan. Marka awooddaas maxay tahay? Waa physically, waa qof yani jidh ahaan caafimaad qaba. Spiritually waa iimaaniyaadkii, macnaha waa qof Ilaahay xidhiir fiican la leh, masaa'ibta ku sabri kara. Internally, gudaha, waa qof aada uga dhisan oo Ilaahay xidhiir fiican la leh, oo nolosha su-aalaha ay weydiinayso aan ku sasayn oo ku naxayn oo leh wey wey waxaan u dhaceen. Macnaha waa qof spiritually aada u dhisan. Hay'adda caafimaadka iyadu 1948dii iyadu waxay ku qeexday qofku waa inuu caafimaad qabo jidh ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaan. Macnaha iyaga uguma jirto spirituality-ga, iimaaniyaadka. Qofku inuu daakhilkiisa ama gudihiisa uu yahay qof ka dhisan iyaga uguma jirto sheekada. Marka waa falsafada lagu kala duwanaanaya. Marka lagu leeyahay caafimaadka waa waxaasaa laga wadaa, waa inaa isweydiisa caafimaadka yaa qeexay, yaa sida u qeexay. Waa qodobkeena hore, epistemology ay ku xidhan tahay falsafada, yacni sida loo qeexayo cilmigan iyo aqoontan. Maxaynu uga hadlanaa caafimaadka? Caafimaadka waxaynu uga hadlaynaa horta qofka haddii aanu caafimaad qabin cibaado ma samayn karo, salaad ma tukan kartid, salaadaada khushuucdii baa ka maqan. Qofkii Ramadaanti ma tukan karo, haddayna kuwa soo dhow Ilaahayna gaarsiiyo. Qofkii focus ma yeelan karo, diiradaadii shay ma qaban kartid, production wax soo saar ma yeelan kartid, noloshaadii tayo fiican ma yeelan karto.
Hurdadaadii waxbaa ka khaldan, stresskaaga uu badanaya, sababtoo ah caafimaadka. Markaas sababtaasaynu uga hadlaynaa. Haddii aanu qofka caafimaadka fahmin ama aanu xoog iska saarin, uu wareeraya. Sidoo kale caafimaadku waa mid ka mid ah hantiyaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba nimco ama laba deeq oo wanaagsan yani Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka siiyey baa jira oo in yar uunbaa og, macnaha dadka intiisa badan kuma baraarugsana, waa caafimaadka iyo firaaqada. Marka caafimaadka dadku inta badan xooguma siiya, waa sababtaynu uga hadlayno. Halkan waxaynu qeexanaa dhowr shay. Dhowr shay qeexna waxa weeye, bal horta cuntada inaan isla fahno. Cuntada marka la qiimanayo, mar saddex baa loo qaybiyaa, mar lix, mar toddoba, mar afar. Waxay ku xidhanta cidda qeexaysa, laakiin muhiimaddu waa inaan isla fahno cuntada, inaad fahanto cuntada maxay tahay, maxay qabanaysaa. Sidoo kale cuntada mid hadday kaa maqan tahay, waxbay la maqan tahay, macnaha sababta loo badiyey maxay tahay. Carbohydrate-ku horta cunto dhammaanteed maxaa loo cunaa? Waa inuu qofku energy ka helo. Waxda energy ka helaysa waa inay tahay cunto wanaagsan oo saxan. Carbohydrate-ka waa cuntada ugu fudud ee energy-ga markiiba laga heli karo, oo glucose ama sonkorta uu qofkii indhaha kala qaadayo. Qof hadda waxaa laga yaabaa qofku markuu wareero ama dhakhtar, marka dhakhtarka la dhigo, hadduu dhaco ama suuxo ama la isdhaho energy-giisa baa yar, waxaa laga yaabaa in faleembo sonkora lagu xidho, glucose. Waa waxa ugu fudud qofku markiiba energy ka heli karo ama markiiba la burburin karaa. Meelaha laga helana baastada iyo bariiska iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha laga helo. Borotiinku isaguna waa muhiim. Borotiinku muhiim wuxuu u yahay koritaanka muscleska iyo murqaha, dheecaamada cuntada lagu dheefshiido ama digestive enzymeska oo dhanna samaysankooda borotiin buu u baahan yahay. Borotiinka meelaha laga helo hilibka ka mid ah ama digirta noocyadeeda kala duwan, kalluunkii baa ka mid ah, ukuntii baa ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan muhiim buuna jidhka u yahay. Fatka ka mid ah ama duxda ama Soomaalida yani baruurtana way dhahaan. Marka duxda ama dufanka ama saliidda ama yani noocyadiiba mid liquid iyo mid solid ah jira. Soomaalidu inta badan way ka cararaan, laakiin jidhka uu u baahan yahay fat. Fatku ama duxdu in ay qofka aada ugu yaraato ama inay ku badnaato, labada midna ma fiicna. Oo diinteenu waa diin wusta, waa diin dhexdhexaada, waa diin ka duwan Kiristaanka iyo Yuhuudda. Waxay kaga duwan tahayna waa dhexdhexaad, diin xag jira maaha, cilmi bay ku dhisantahay. Marka fatku muhiim buu yahay hormoonada jidhka oo dhan in la sameeyo productionkooda. Hormoonada jidhka ku jira waa dhowr iyo labaatan ilaa 25 mise 24 meelaha weeye. Hormoneskaas oo dhan in la sameeyo fat buu u baahan yahay. Xubnaha organiska waaweyn sida keliyaha iyo wadnaha iyo in la difaaco maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin fat. Waxyaabahaas oo dhan maxaa ka caawinaya? Fatka. Vitaminska inuu jidhku soo nuugo si fiican fat buu u baahan yahay. Fatka qaybtiisa waliba yani soluble fatka buu u baahan yahay. Meelaha laga helo waxaa ka mid ah afakaadhada iyo lowska iyo omega 3 ama kalluunka iyo saliidda iyo olive oilka iyo waxyaabahaas. Cuntooyinka kale ee jira waxaa ka mid ah fitamiinada. Fitamiinadu waxay xoogga saaraan difaaca jidhka iyo lafaha. Waxaa arkaysaa qofka hargab baa ku dhacaya, waqti bay ku qaadanaysaa inuu ka baxo, qofna markiiba uu ka baxaya. Difaacooda laga yaabaa inuu aad u kala culus yahay. Fruitska sida yani tufaaxi iyo waxyaabahaas ama vegetableska, salaatada ama waxyaabahaas oo dhan waa laga helaa. Waxaa kaloo muhiim ah mineralska. Mineralsku waa macdanta sida yani calciumta iyo zinkiga iyo potassium iyo waxyaabahaas oo dhan muhiim waxay u yihiin lafaha iyo dheecaamada jidhka in ay si sax u shaqeeyaan. Meelaha laga helana vegetableska baa ka mid ah iyo hilibkana waa laga helaa. Marka mineralsku muhiim bay u yihiin lafaha, oo hadda vitamin D iyo calcium iyo waxaas oo dhan. Sidoo kale cuntooyinka waxaa muhiim ah biyaha. Biyuhu noloshooda biyahay ka samaysan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda Qur'aanka wuxuu leeyahay dee wax kasta biyaha laga abuuray. Biyuhu marka muhiim bay jidhka u yihiin, temperatureka jidhka in la ilaaliyo, in cuntada nafaqada lagala soo dhex baxo, in jidhkii uu noqdo jidh yacni si saxa u shaqeynaya, biyo u baahan yahay. Biyaha meelaha laga helo waxaa ka mid ah biyaha caadiga ee hydrogen oxygen ka kooban. Midhaha fruitska qaybo ka midana waa laga helaa, sida watermelonka iyo qaraha iyo ama xabxabkana waa la dhahaa iyo cucumber, qajaarka. Kuwa biyo badan bay leeyihiin. Cuntada kale muhiimka waxaa ka mid ah fiberka. Fiberku wax kale maaha, waa waxay ka caawinaysaa digestive systemkaaga. Bulshadana Soomaaliyeed kolley bawaasiirtuna way ku badan tahay, cuntooyinkuna fiber male. Fiberka waxa weeye in dheefshiidka calooshaada u fiicnaado. Sidoo kale wuxuu kaa saacidayaa waxa la yidhaahdo, marka hadda fiberku wax kale maaha in cabitaan lagu keeno Iyo in lagu soo raaciyo tuubo yar ku nuugtid, macnaha sonkortii jidhka toos u galmayso. Cuntada marka la jajabiyo, waqti bay qaadanaysaa in jidhka la geliyo glucose sonkortii. Taadana adiga ku fiican tahay, qofkii markiiba hurda qaban mayso ama caajis. Cuntooyinka laga helo dietary-ga ama fiber leh waxaa ka mid ah cuntooyinka galka leh ee galleyda iyo hadhuudhka inta bulshadeena ay aadka u isticmaasho. Vegetables iyo fruitskana qaybo ka midana waa laga helaa. Intaa markaynu sheegnay, waxaa muhiim ah inaynu ogaano Qur-aankeenu waxaasoo dhan uu ka hadlay, wuu sharaxay, macnaha carbohydrate-kii, proteinkii, fatkii, mineralskii, vitamins, kulli Qur-aankeenu uu sheegay. Qaybo ka midana soo qaadana. Waxa la yaab leh Qur-aankeenu sida uu uga hadlay cuntada wanaagsan ee nafaqada leh iyo sida aynu Qur-aankii u xifdisannahay ama aynu nolosheena aysan caafimaad ahayn. Waxaa laga yaabaa culimmadeena oo kale inay yani somehow ay aad u burburan yihiin, Qur-aankeena ay xifdisan yihiin, tafsiirkeenu garano, Qur-aan qof kasta Soomaaliya loo soo dhigay, misena cilmigii Qur-aanku inuu ku yaryahay. Qur-aanka waxyaabaa lagu sheegay waxaa ka mid ah timirta. Suuratul Maryam oo kale markii ay fooranaysay, macnaha timirta uu Ilaahay leeyahay geedka ruux, yani timirtii Qur-aanka waa lagu sheegay. Timirtu marka muhim waxay u tahay, energy bay leedahay, fiberkeena soo sheegnay bay leedahay, nafaqay leedahay, waa muhim. Saytuunka lagu sheegay oo olive oil. Saytuunku muxuu taagan yahay? Waa olive oilkii waa fatkii Qur-aanka waa lagu sheegay. Cinabkii baa ka mid ah, isaguna muhiim u ah, biyo badan buu leeyahay, antibacteria weeye, sunta iyo waxyaabaha uu ugu wanaagsan. Malabkii baa ka mid ah, energy badan laga helo oo sonkor ah oo aada u macaan oo caafimaad ah. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala kalluunkii buu Qur-aan ku sheegay, shinnidii buu ku sheegay Suurat Ancaam, nicmooleydii iyo xoolihii baa lagu sheegay. Suuratu Naxl, shinnidii iyo waxay qabato iyo malabka iyo faa'iidadiisa Qur-aanka ku jira. Halkaa waxaa fahanay Qur-aanku sida uu cuntada uga hadlay iyo sida ay muhiim u tahay. Macnaha Qur-aanku kulli uu sheegay qeybihii kala duwanaa oo dhan. Halkaa markaynu sheegnay Qur-aanku iyo diinteenu sida ay cuntooyinka ay u sheegtay iyo cuntooyinku noocyadooda iyo shaqadooda, markaynu sheegnay caafimaadka muxuu yahay, reer galbeedku siday u qeexeen, hay'adda caafimaadka ee WHO 1948 siday u qeexday, iyo Islaamkuna sida caafimaadka u arko markaynu qeexnay, waxaa muhiim ah inaan aragno aragtida ilaa philosophiga waa soo sheegnay. Aragtida cunto ee Muslimku sidee buu u arkaa? Horta islamically falsafada cunto waxaa muhiima dhowr shay bay ka duulaysaa. Horta inay xalaal tahay cuntada cunaysid, inay tayibaad tahay, ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo muhiima inaad dhexdhexaad u cuntid, aadan isku badin. Oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cuna oo caba oo ha ku xadgudbina, macnaha over exaggerate, macnaha excessiveness ha badinina. Cunto dhexdhexaad inuu qofku cuno waa muhim. Cuntadaada inay xalaal tahay, inay dayib tahay oo wanaagsan tahay. Ilaahi subxaana watacaala saasuu Qur-aanka yani ugu sheegay Suurat Alacraaf aayadda 31aad. Cuntada inay xalaal tahay, inay dhexdhexaad tahay, in yani cuntada markaa cunaysa inaad cunto iyo biyo iyo hawo u qaybisid oo aadan calooshii buuxin. Waa falsafada cunto ee Islaamku markasta ka duulayo. Waxaan eegaynaa haddaba bulshadeena Soomaaliyeed aragtida ama falsafada cunto ee bulshadeena Soomaaliyeed. Qeybta wanaagsan baan eegno. Qeybta wanaagsan maxaa ka mid ah? Alxamdulilah, bulshadeenu maadaama bulsho Muslim ay tahay, cuntooyinka aynu cunno waa xalaal. Qofkii macaasi ama suuqa kale ama waxyaabo xaaraan ah cunaya ama aan aqoon u lahayn ma sheegin. Sidoo kale cuntooyinka ay bulshadeena Soomaaliyeed cunto haddii xagga wanaagsan ka eegno, waxaa ka mid ah cunto borotiin leh ama nafaqo leh, waayo sida geelii ama xoolihii ama fishkii ama waxyaabahaas oo dhan waa cunaa. Xagga haddaba negative-ka aan eegno. Horta negative-ka ee falsafada cunto ee bulshadeena waxaa ka mid ah bulshadeenu aad bay wax u cunaan, macnaha excessiveness. Qur-aankuna muxuu leeyahay? "Walaa tusrifuu", ha ku xadgudbina. Bulshadeenu cuntadii iyo biyihii hawadii Nabiga noo sheegay alayhi salaatu salaam in caloosha loo qaybiyo, wuu buuxinaya qofka Soomaaliga, kadibna xanjo ma haysaa buu leeyahay, oo yaa ku yidhi buux. Sidoo kale falsafada cunto waxaa ka mid ah qodobka labaad oo kale inay bulshadeena Soomaaliyeed saddex jeer baa wax la cunaa, macnaha saddex jeer baa wax la cunayaa oo sidii yacni salaad oo kale. Waxa kale oo muhiima, bulshadeenu biyaha iyo cuntada hal mar bay cunaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Kuluu", cuna, "washrabuu", caba. Xagga dheefshiidka xataa ma fiicna, qofka wax la rabaa inuu cuntada dhamaysto. Sidoo kale bulshadeenu si fiican xuma liqaan oo yacni ma calaaliyaan, way iska liqaan. Qofka yani sida u liqayaa, biyo cabku waynu ku yaryahay. Cunto inta badanna cuntada aynu isticmaalo nafaqo badan male.
Culture ahaan, yani cultural perception baa jiro, qofka qofku ka buuran yahay in la moodayo inuu ka caafimaad qabo, waana khalad. Macnaha qof aada u cayilan baa waxaa la aaminsan yahay inuu lacagna haysto, uu hanti haysto. Bulshadeena anu xogtaan hayo, dadka ugu burburan waa dumarka. Waxaan is leeyahay waxaa ugu wacan waxayna cunay cunaan, jimicsigoodana uu yaryahay. Waxaan is leeyahay tan research maaha, macnaha waa aragtideyda. Bulshadeena, hogaamiyaasheena ama madaxdeena ama culimadeena aad iyo aad bay u burburan yihiin. Markaad aragtid, yani 10kii qof sagaal ka mid waa burburan yihiin. Taa waa my bias, yani research maaha saxa, laakiin waa saa u fikirayo, bal idinkuna waa eegi doontaan. Intaa markaynu soo sheegnay, sidoo kale falsafada cunto bulshadeena waxaa kamid ah cuntooyin nafaqada ku yartaa bay cunaan. Oo maxaa kamid ah? Qofka subax afar xabo canjeela ah baa la siinaya oo saliid cadee lagu daray oo nafaqadii laga saaray, buu sacab sonkor ku daraya, 3 ilaa 4 koob oo shaaha buu kadib cabayaa ilaa duhurkii. Macnaha waa cunto yacni aan nafaqo lahayn, canjeelo iyo saliid cadey bilaa nafaqa oo fatkii unhealthy fat wey, fat dux aan caafimaad lahayn, dhowr koob oo shaaxa. Duhurkiina qofkii uu seexanaya, galabtiina casariyo isku laab bur iyo saambuus buu cunaya. Productionkeena marka way ka muuqataa, qofka caafimaadka leh wax soo saar buu leeyahay. Sidoo kale bulshadeena xagga ilkaha aad baynu ugu liidanaa, yacni shaaxiyo kulul baa la cabiya, shaaxi biya la isku cabiya, ciyaalkeena sonkorta ku badan, macmacaanka, suuska weyna ku badan yahay. Gabadheena Soomaaliyeed ee uurka leh runtii nafaqo fiican ma hesho. Marka waa falsafada cunto ee bulshadeena, waa tabtaas. Waxaynu ka hadlaynaa marka intaa ka hadalnay oo iyaduna muhiim ah obesity ama cayilka adduunka. Xogta u dambeysay dad obesity marka BMI-ga, body mass index-ka la xisaabiyaa, waa qofka dhererkiisa iyo miisaankiisa baa la isku eegaya. Wadamada ugu burburan haddaynu qaarad qaarad u eegno, Oceania ama wadamada Pacifica, badweynta Pacific dega, sida yani American Samoa oo kale, aad ba runtii 80% dadkaasi waa cayilan yihiin. Maxaa ka mid ah Australia, New Zealand, wadamadaas oo dhan. North America iyo Mareykan marka la eego, 42%. Macnaha Mareykan xogta u dambeysa aan aanu hayo waxa weeye 340 milyan, 42%, 162 milyan dadka Mareykan jooga way burburan yihiin maaha, overweight maaha, macnaha obesity, aad bay u cayilan yihiin. Macnaha xanuuno waaweyn, cholesterolkii iyo dhiigkarkii iyo sonkortii iyo xanuuno aad u fara badan baa ku dhici kara. Canada waa 32%. Macnaha adduunkiiba dadku wada burburan yihiin. Yurub markaad eegto waa 30% ilaa 28. Amerikada kale ama South America iyo wadamada Latin Americada waa 36%. Africa runtii waa 30% buu soo gaargaaraya. Asia ama qaaradda Aasiyana baa ugu hooseysa. Sidoo kale xagga cayilka qaaradda ugu kobaca badan waa Africa. Africa iyo yani xagga hoose ku jirta xagga cayilka, laakiin xawaaraha ay ku socoto wadamada kale kuma socdaan. Maxaa sababay cayilku? Muxuu Africa uu saayid ugu socdaa? Maxaa keenay? Hadda Africa oo kale markay wadamada ugu burburan waxaa ka mid ah wadamada North Africa dhaca, sida Algeria iyo Libya iyo Masar iyo Carabahana, Qatar iyo Kuwait only baba cuntadii ku dalbanaysa almost 40%, Sacuudiga 40%. Wadamada Islaamkana cayilkooda runta aad buu u badan yahay. Yurub waynu aragnay, America way aragnay. Ciladu maxay tahay? Waa isweydiinanaa, maxaa sababay? Horta waxyaabahaas waxaa ka mid ah cuntooyinka traditionalka horta waa laga yimi. Sidoo kale xadaaradii iyo reer magaalnimadii, dadka magaalay soo galeenna qodobkaasina wuu sababay, iyo dadkii cuntooyinka traditionalka ahaa sida oatska oo kale ama beso oo kale Itoobiyaanku ay isticmaalaan, ama oatska oo yacni boorashka oo kale oo Ingiriiska iyo aad culturally ama cuntooyinkeena wanaagsanaa bulshadeenu, hadhuudhkii iyo galeydii iyo faracdii iyo wixii dadkii ma isticmaalayaan. Dadkii magaalooyinkii baa la yimi, warshadeyntii baa badatay, cuntooyin processed oo la shiilay sida sambuuska oo kale. Runtii sambuuska 2020-kii bay ugu dambeysay, alxamdulilah. Sambuuska markaa ogaatid waxa uu ka samaysan yahay, wuu iskaga tegaysaa. Waa adoo bur ama daqiiq saliid ku cunaya. Subxaan Allah, nafaqa male. Gabdhaheena waqti badan baa kaga baxa. Wax jeclaan lahaa in guryaha Soomaalida laga joojiyo. Wax nafaqa uu leeyahay male, waqti badanna uu leeyahay. Waxyaabaha kaloo cayilka sababay waxaa ka mid ah stress. Dadka Ilaahay baa laga fogaaday, macaasidii baa badatay, barihii bulshada aad loo isticmaalaya, baraha bulshadana macaasi fara badan iyo fake news, qofkii yacni war beenaa ku badan. Hormoonadii baa iskhilaafay, hurdo la'aan baa timi, insulintii, hormoonkii yani sokorta maamuli lahaa iyo Cortisolkii, hormoonkii stresska baa khalkhal ku dhacaya. Sidoo kale yani activitygana wuu yaraaday, dadku jimicsi badan ma sameeyeen. Macnaha 39% dadka Maraykanka ka shaqeeya, marka laga saaro inta waaweyn, inta waalan, inta jeelasha ku xidhan iyo inta yaryar, inta shaqeysa 39% shaqooyinka ay qabtaan uma baahna activity. Marka dadka wuu cunaya, cabaya, TV buu daawanaya, social media buu iskaga dhex jiraa. Waa cuntadana waxaa loo cunaa dee inaad ku shaqaysid. Marka waxyaabahaasa waxay sababeen cayilka adduunku inuu siyaado. Waxaynu kaloo eeganaa faa'iidada laga helayo soonka. Horta diinteenu soonka qaybna waa sunna, qaybna dee waa waajib, sida Ramadaanta oo kale oo aynu kuba soo dhow. Soonka sunnaha inuu Khamiista iyo Isniinta u soomo waa sunne, inuu maalin dhaaf u soomo sidii Nebi Daawud calayhi salaam waa sunne. Nabigu wuxuu kaloo yihi calayhi salaatu salaam bishii saddex jeer inuu ka soomo ayaam biidka waa sunne. Soonku faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid ah lacalakum tattaquun. Horta cabsidaadii way siyaadaysaa, sababtoo ah caafimaadka marka la qeexayo waxaa ku jira spiritually, qofku waa inuu caafimaad qabo physically jidh ahaan, mentally maskax ahaan, spiritually iimaan ahaan iyo socially bulsho ahaan. Marka iimaankaaga kor buu kordhaya, bulshada waa dareemaysaa gaajada ay qabaan dadka danyarta. Markaa soontid waa bulshadaadi waa la dareemaysaa, macaasidaadii way yaraan, wax soo saarkaaga uu badanaya, energygaaga uu siyaadaya. Waa faa'iidooyinka laga helo Islaamka soonka. Waxaan isla eeganaa soonka cilmi baarisyada lagu sameeyey, iyagoo dee dadka ay gaala yihiin haddana faa'iidadooda way arkeen, oo iyaga dee kama aha Ilaahay ugu dhawaansho, laakiin caafimaadkoodii bay ogaadeen. Waxaa ka mid ah soonka waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah horta weightkaaga uu manage garaynaya, waliba dadka miisaankooda aadka u badan yahay wuu wanaagsan yahay. Sidoo kale sokortaadii waa la controlaya, macnaha regulation baa lagu sameynaya. Wadnahaad bay wanaagsan tahay, ilkahaagii bay kuu fiicnaanayaan. Sidoo kale cells cusub, qofka aadka u sooma wejigiisu waa dhalinyaro, macnaha qofka energy badan buu hayaa, cellskaagii waa la hagaajinayaa, maskaxdaadii, diiradaadii, go'aan qaadashadaadii, fakarkaagii, macaasidaadii kulli qaybna way yaraanaya, qaybna fakarkaagina wuu wanaagsanaanaya. Waa faa'iidooyinka laga helo. Halkanna waxaa ku jirta qofkii waa caad, maadaama adduunkii cuntooyinkii hore laga tegay, skinny fatka batay. Skinny fatka waxa weeye oo qof inta kale u yar, dhexdana u buuran, ama calooshii buu weyn yahay. Qofkani skinny buu ahaa, caatu ahaa, calooshuu rabaa inuu gaarkeeda u jaro. Ma jirto cilmi caloosha keliya lagu jarayo, jidhka oo dhan waa inuu qofku ka shaqeeyo. Kadib wuxuu isiri caloosha jar, uuba sii caatoobay. Kadibna ama wuxuu isiri bal isweynee, waa intaas caloosha yaraataa, weli caloosha waa joogtaa. Waa nafaqa darraday muujinaysaa. Kanna waa qofkii aada u buuran. Hadda halkan qofkan muxuu leeyahay? Waa 40%, macnaha baruurtu xadkeeda hadday dhaafto ama ay aada u yaraato waa khalada. Oo diinteennu waa diin dhexdhexaada, waa diin wusta, waa diin dhexdhexaada. Qofku inuu aada u cayilo, calool iyo dabo iyo naaso iyo yeesho waa khaldan, ama uu caato noqdo oo difaadka ku yaraado, laakiin wax kasta waa dhexdhexaadka la rabaa. Marka labadii qoloba waa aragnay. Genetically waxyaaba sababaa jira oo dadku way kala duwan yihiin. Marka body type-ka ama la eego, qof waxaa jira aada u caato waa oo wuxuu cunaba yani aan miisaan fuulayn. Qof waxaa jira wax yar hadduu cuno oo cayilaya, qof iska dhexdhexaada. Sidee caloriga loo xisaabiyaa? Sidee miisaanka loo ridaa? Sidee miisaanka loogu daraa miisaan? Waxaa jira weight loss iyo fat loss. Fat loss waa inaad baruurta iska ridid. Weight lossna waxa weeye cunaha isku dheg, sida Soomaalidu aaminsan tahay oo ah diet baa ku jira, hal waqti wax cun. Waa qaab noocaasa. Halkan kale qofkii caatada ahaa sidee miisaan saxa iskugu dari karaa? Kolley waxay u baahanaysaa waqti kale. Intaas ayaynu ku gabagabeynaa. Wixii khalday waa min nafsi wa min ashaytaan, wixii asaxay ama asiibay na Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.